Sawirka guud markaad fiiriso golaha xukuumadda, dadku waxay aada u hadal hayaan in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo 4 sano ku dhow xabsi ku jiray ama xabsi guri ku jiray uu xukuumaddan ka soo muuqday. Maxay kula tahay adiga?
Waa run, arrinta ugu hadalhayn badan maanta xukuumadda la dhisay oo weliba aan isdhihi karo shadow buu ku sameeyey wasiiradii kale waxay tahay magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur. Runtii aniga waxay ila tahay Sheekh Mukhtaar wuxuu ahaa, sidaan ka warqabnay, hogaamiyaashii Al-Shabaab buu ku jiray. Anigana runtii markaas weliba mas-uuliyiintii sida adag ula soo dagaalamay ururkooda ayaan ka mid ahaa, maadaama wasiirka gaashaandhig aan ahaa. Haddii qofka hadduu mabda'ii iyo afkaartii uu aaminsanaa inay qaldan tahay uu maaragtay uu fahmay, uu ka soo laabtay, uu ka tanasulay, runtii waxaan qabaa arrinta ugu weyn oo maanta loo sameeyey waxay tahay in loo soo celiyo xorriyaddiisii. Xorriyadda qofka wax ka qiimo badan ma laha. Marka in xorriyaddiisi loo soo celiyo runtii aniga waa soo dhaweynayaa oo waa wax wanaagsan, maadaama uu maaragtay ka tanasulay afkaartii iyo wixii uu ka aaminsanaa Shabaab iyo hogaami iyo macnaa uu ku jiray horjoogayaashoodii uu ku jiray. Marka arrintaas runtii waa soo dhaweynayaa. Weliba waxaan qabaa darajada loo magacaabay oo ah wasiirka awqaafta iyo la dagaalanka xagjirka waa arrin maaragtay aan isdhihi karo albaab bay u fureysaa kuwa kale oo gadaal jira oo weli ku jira Shabaabka ku jira oo dagaalka kula jira dowladda, in ay ayagana ay u arkaan arrin oo soo dhaweyn ah oo ay kusoo dhiiran karaan inay isu soo dhiibaan oo ay dowladda ka mid noqon karaan oo ay wax ka hogaamin karaan haddii ay ka tanasulaan afkaartooda qaldan.
Dadku waa ku kala qaybsameen arrinta la xiriirta magacaabista Sheekh Mukhtaar Robow. Dadka qaar waxay qabaan inaan ahayn dadka ka soo baxa Al-Shabaab in maqaam heerkaa la eg la gaarsiiyo, oo Sheekh Mukhtaar uu ka mid ahaa asaasayaashii ururka Al-Shabaab, muddana fikirka uu kusoo jiray. Dadka qaarna waxay qabaan in loo baahan yahay haddii qofku ka soo tegay fikirka in la siiyo fursad waxna uu ka tari karo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Labada aragti teed qabtaa adiga?
Aniga waxaan qabaa aragtida sheegaysa in uu markii hadduuba ka tanasulay oo si publicly weliba ugu tanasulay afkaartii iyo wixii uu aaminsanaa ee Shabaabka la xiriirtay, in fursad la siiyo, uu maaragtay mas-uuliyad loo dhiibo, lagu aamino. Asagaa marka mas-uuliyaddaas laga rabaa inuu maaragtay u guto si oo wadaninimo ah, si oo maaragtay dadaal dheeraad ah ay ku jirto, isxilqaan ku jirto, oo ah inuu marka muujiyo inuu ahaa ninkii saxda ahaa oo loo baahnaa inuu kusoo biiro dowladda oo hawshii muhiimka aheedna uu qabto. Maanta dowladda waxa ugu muhiimsan ma jiro la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay wuxuu in badan ka hadlay inuu xoogga saari doono oo uu diiradda saari doono, dardargelin doono la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab iyo sidii uu uga saari lahaa meelaha ay joogaan. Marka dagaalkaas oo lagu qaadayo Al-Shabaab ama lagu nadiifinayo ma aha dagaal militarily keliya loogu guuleysan karo ciidan ahaan. Dagaal loo baahan yahay in afkaarta, dhinaca afkaarta iyo dhinaca diinta loo adeegsado oo lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Afkaartaas iyo dhinaca diinta marka dagaalkaas waa Sheekh Mukhtaar waxaan isleeyahay ninkii ku habboonaa, maadaama uu ku dhex jiray kooxdii, uu og yahay say u fikiraan iyo waxa ay aaminsan yihiin, uuna fahmi karo sida loola hadli karo oo looga soo jiidi karo meesha ay joogaano oo ah ay maaragtay argagixisanimada ah oo ay bulshadooda ugu soo biiri karaan. Marka waxaan qabaa runtii aniga in uu maaragtay sax tahay in loo magacaabo darajadaas, uuna muujiyo asaga marka kartidiisa iyo dadnimadiisa iyo shacbiga Soomaaliyeed. Waa runoo waxay ka qabaan maaragtay shaki badan arrintaas, hadal badan bayna ka keeni karaan, laakiin maanta asagay la taallaa inuu tuso shacbiga Soomaaliyeed inuu wixii hore uu ka waantoobay, uuna hadda ka shaqaynayo maslaxadda iyo badbaadada ummadda Soomaaliyeed.